Nin kastoo shabaaba waa hadaf, ciidan kastoo shabaaba waa hadaf, qof kastoo shabaaba waa hadaf. Sida ay dadka Soomaaliyeed hadaf uga dhigteen ay u dilayaan, ayaguna waa hadaf. Agtooda ha ku dhaawacmin, hana ku dhimanin, ka fogaaw.
Dalku wuxuu u dhaqaaqay dagaal aan kala har lahayn. Maalmihii Al-Shabaab ayaana u muuqda in ay gabagaba yihiin. Isbeddelkii ka dhacay dalka 15-kii May iftiinkiisu waxa uu gaaray deegaano ka caaganaa horumarka dowladnimada, dadkuna waxa ay heleen niyad ay kula dagaalamaan khawaarijta.
Hadday muslim yihiin oo ay maqlaayaan oo Alla iyo Nebi ay yaqaaniin, ha nooga baxaan dalkanaga iyo dadkanaga, baraaganaga ay gubeen ha keeneen iyo hantidii ay qarxiyeen. Haddayse yeelayn, waana waceen, waa is arkayna.
Bilihii lasoo dhaafay Al-Shabaab waxa ay dib u xasuusteen maalmahoodii adkaa ee 2014 iyo 2015 iyo howlgalkii badweynta Hindiya oo har iyo hoyaad u diiday, ciidamaduna ay godadkooda ugu tageen kalena wareegeen magaalooyin muhiim u ahaa. Gulufka ka dhanka Al-Shabaab waxa uu ka socdaa dalka oo dhan, khasaare xoog leh ayaana lagu gaarsiiyey bilihii lasoo dhaafay. Baaqa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa mid aan marnaba qarsoonayn oo uu kaga dhawaaqay meelo kala duwan. Shacabka ayaana u muuqdaa inay la dhaceen baaqa dowladda oo markaan dhexda u xiratay dhammaystirka nabadiidka Al-Shabaab. Haweenku waa macawisleyda wiilashooda u diyaarinaya sahayda, haddana ugu daraya waanada hooyada soo saarta haliyeyga dalkiisa dhiigga u hura. Aabbayaashu iyaguna waxa ay deegta saarteen hubka ay dantu biday, waxayna dib ugu celiyeen waayahoodii adkaa. Siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta ku kulmi jiray hoteelada waaweyn ee magaalooyinka hadda waxaa bedelay dhaqankii oo dhufaysada ayaa la isku arkaa. Dhallinyaradu waa dhaxal sugayaasha rasmiga ee dhammaan ay u shaqaynayaan, waana inay ka dhiidhiyaan dhibaatada dalkooda, mustaqbalkana ay u diyaariyaan kuwa ay dhali doonaan. Waxaana si weyn dadka iyo dowladda Soomaaliyeed ay iskula jaanqaadayaan si ay u helaan Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah.